Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Man United macalina diyaar idiina ma qaadan kartiin. Waa ninka lagu magacaabo Oliver Glasner oo dabcan diiday inuu kooxda Crystal Palace siiyo qandaraas cusub ama projectigaas kusii dheeraado. Sababta Glasner, macalinkan Australianka, wuxuu ka niyad jabay xagaagii dhawaa suuq gal lama sameynin, ciyaartooy muhiima kooxda ka tagaan sanadii ugu dambeysay. Sidaa darteed maamulka Palace waxay usoo bandhigeen qandaraas ku dhin, wuuna iska diiday. Haddaba warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Manchester United macalinka ayuu idin dhaafin, waana xaqiiqo. Ninkan Australianka caataha ah, what a coach! Waa ka warqabnaa Frankfurt si usoo kala kiciyay hadda kahor, guulaha uu gaarsiiyo Europa League u qaaday, Ingiriisku imaaday, pressure soo u xamilay Crystal Palace, koox level hoose iska oo markii ugu horeysay 120 sano koob u qaaday, FA Cup u qaaday. Hadda waxaa wixii Carabao wuxuu u qaaday dani Community Shield. Seasonka si qurux badan ku bilan, ilaa hadda waa unbeaten. Marka Manchester United maanta macalin ladin haya, haddaa wax qaadanaysiin waa oo shaqo rabtiin, sababta waa macalinka ugu macquulsana isla United hadday qaataan oo ay kaga maarmi karaan Amorim iyo jahwareerkan uu galshay bacterigan uu ku waala. War United ka faa'iideysta Glasner, sababta ee projectiga Palace wuxuu dhahay hadda iyo mar u dhow qandaraas ma saxiixaya. Macalinkan waxaa leeyahay futurekiisa hawada sare ayuu galay. Waxaana ka warqabnaa imaanshaha u imaada Crystal Palace February 2024, ma aysan kaga horeyn kooxdaneeto waayo cusub inuu dhexda ka gelsho ciyaaryahan macalinkan dabcan Australianka ee guulihiisa Crystal Palace xitaa waxay keentay kooxdan Europe ciyaareyso. Waana ka warqabnaa inay Conference League qayb ka yihiin, inkastoo xaqay u lahaa inay ciyaaraan tartanka loo yaqaano dabcan waxaan ka warqabnaa Europa League, laakiin waxaa looga saaray loo geeyay Conference League maadaama iyadii Olympique Lyon hal mas-uul ama hal milkiilo isla leeyahay. Si kastaba ahaatee Glasner wuxuu ka warqabaa meeshan wax lasii jooga. Marc Guehi xitaa qandaraas ku dhima sameynaa, kabtan kooxda wuu ka tagaa, asigan hadda wuxuu rabaa in adiga isaga tago. Sidaa darteed waxaa li marka maamulka Palace waxay la kulmeen wajigaba xooggan markii macalinka uu dhahayay hadda iyo mar u dhow qandaraas inaa saxiix ma rabi, mustaqbalkeygana waa ka fikiraa. Macalinkana kooxdii 18 kun ugu dambeysa waa unbeaten. Marka kolley fowsta maaha tan wax fiican waaye, macalin intelligent oo Manchester United haddaa qaadanaysiin, Glasner waa diyaar, projectigan ka faa'iidaysto. Waxaan isla alalehay Man United ninkan qaadato the right man ay qaateen oo looga bixi karo xaaladda lagu jiro. Amorim raalli ah shaqada ma kugu heesan, laakiin kooxda horumar u rabnaa. Glasner ani wadaa markaa laga qabto saaxiibayaal, United iyo maamulkeeda ku xirantahay siday u doonan doonaan. Dhinaca kale sheekooyin Crystal Palace israacsanna, difaacooda kabtanka Mike Guehi waxaa la weydiiyey siduu u arkaa niyadjab ahaan iyo dareen ahaanba in Dylan Deg Liverpool intuu heshiis la gaara tijaabo caafimaad u mara kadib heshiiska uu burburay. Waxaasoo idil wuxuu dhawaa laga soo gudbay, hadda kuma mashquulsani, waxaan diiradda saaraa ka dhawaajiyay sida aan kooxeeda u caawin lahay. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu leeyahay dabcan ciyaarada ciyaaryahankan difaaca ka dheelin, wuxuu leeyahay waxaan aad ugu mahad celinayaa in dabcan taageerayaasha Crystal Palace ay aad ii garab istaageen, sidoo kale tana ay dabcan wax culays aysan ii muujin. Waana muhiim, sababta haddii taageerayaasha Palace ay ku qaylin lahaa ninkan problem la kulmina. Asigana hadda waa nin oo very mentality strong waa, sababta ka warqabna Dylan Dega suuqa ku dhacay ayaa macalinka u diiday inuu baxo, maamulka hor istaageen, kadibna wuu iska joogay, kooxda heshiiska uu la gaaro uu ka burburay. Haddana wuxuu leeyahay waxaas maba ku jiraba aniga, I'm ready, I'm fuck. Wuxuu dhahay hadda waxaan diyaar u inaan diiradda saaro kooxda inaan caawiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Markii la weydiiyey la dhahana qandaraas ma saxiixaysaa, kooxda ma sii joogeen, wuxuu dhahay taas waa arrin kale uu dhahay, waxaan sii wadi doonaa dabcan hawsha hadda aan ku jiro kooxdeeda inaan caawiyo, mustaqbalkana wixii dhici doona wuxuu dhahay aniga ma ogi, laakiin waxaan u mahad celinaya dhahay taageerayaasha oo i garab taagan ilaa haddana, wuxuu dhahay waxba aysan iga sheegin. Marka ninkan waxaa waaye wargarow ku hadla saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah legendiga Jarmalka Thomas Muller isla markiiba dhankaasi gudaha Mareykanka uu tagay, MLS koob ayuu qaaday, wuxuuna kula guuleystay kooxda Vancouver. Sidaa darteed wuxuu noqday taariikhda Jarmalka ugu koobabka badan, wuxuuna ka tilaabay ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Kooxda Vancouver Whitecaps ciyaartii ugu dambeysay waxay dabcan qaadeen koob ayay ku guuleysteen kadib markii 4-2 ee final ku badiyeen kooxda rivalka iyana lagu magacaabo Vancouver FC, taasoo ka caawisa new cup inay ku guuleysto Canadian Championship ayaa qaaday, horyaalka heer koowaad ee Canada ayay qaadeen. Kooxdan Vancouver Whitecaps MLS kan waa ciyaaraan, horyaalka Canada si gaar u ciyaaraan. Marka horyaalka Canada kula guuleystay ja marka legendi Thomas Muller koob cusub aa loo diiwaangeliyay. Haddana wuxuu ku guuleystay saaxiibayaal 35 koob oo caalami ku guuleystay, wuxuuna ka tilaabay Toni Kroos oo 34 koob oo caalami qaaday. Toni Kroos waa ka warqabnaa lix Champions League u qaaday waayihiisii Bayern, Real Madrid markii laisugu daro, halka Thomas Muller laba Champions League u qaaday. Laakiin horyaala Toni Kroos lagu dilayaa, 13 horyaal u qaaday ninka lagu magacaabo Thomas Muller intaan ka warqabno oo Bayern la joogay. Kroosna wuxuu ku guuleystay dabcan toddoba horyaal u qaaday markii laisugu daro waayihiisii Bayern iyo sidoo kale Real Madrid. Mullerna wuxuu kusoo biiray saan ka warqabnay xagaagii dhawaa ayuu kooxda Vancouver Whitecaps imaaday, isla markiiba koob la qaaday, sidaasuuna ku noqday ama uu qaatay darajada taariikhda Jarmalka ugu koobabka badan. Annagana waxaan leenahay hambalyo, maadaama rekoorkaas uu sameeyey Thomas Muller, xitaa caawin kala duwan oo kulankan sameeyey, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii sida qurux badan u ciyaaray. Markii la bedelay ciyaartoo ka dhiman qadar 10 daqiiqa ama 11 daqiiqane waa loo istaagay halyeyga. Marka meesha uu taga Muller.
Waxuu wataa muufadiisa, maraqiisa kula daarana. Isla markiibana Vancouver Whitecaps koobkaas uu la qaado, wuxuu ku noqon taariikhda Jarmalka ugu koobka badan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Wuxuu nafsadeedan xujeysanayaa ilaa hadda, wuxuu wax ii qabsoomay kooxda Barcelona maqsuudan ku ah, laakiin intaan kuma qancaayo. Target waxaan degsanaya ka dhawaajiyay seasonka inaan rabo in 20 gool iyo ka badan shabaqa aan gaarsiiyo, dhowr iyo toban caawinna aan sameeyo. Wuxuu leeyahay xujo aan aniga dabcan isxujeysto waa, laakiin macalinkan igama rabo, maamulkana ma aysan igu xujeysan, laakiin anaa rabo u dhahay inaan challenge nafteeda gelsho. Waa ka warqabnaa Rashford inuu saldhigtay, saaxiibayaal, kooxda Barcelona, sidoo kale tan haatan goolal kala duwan uu ku lug yeeshay. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu rabaa 30 gool ilaa 40 gool intuu u dhexeyso inuu ku lug yeesho, 20 gool oo shabaqa gaarsiiyo, dhowr iyo toban caawin uu sameeyo. Hansi Flickna, macalinkan dabcan Jarmalka, si fiican Rashford u garab taagan yahay. Ilaa haddana sagaal kulan oo kooxda u ciyaaray lix gool ayuu ku lug yeeshay. Saa darteed ninkan Pellegrino waa la qabsaday, asigana wuu isxujeynaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa challenge-gan nafsadeeda aan la galayo in ay kooxda wax badan ka caawiso. Ciyaaryahankan ilaa hadda contribution kooxda uu ku leeyahay waxay ka dhigan tahay 25% goolasha Barcelona shabaqa ay gaarsiiyeen waxaa ku lug yeeshay Rashford, ama wuu dhaliyay ama wuu caawiyey. Marka 26 jirkan tayada wanaagsan wuxuu rabaa inuu kaalintiisa sii qaato. Laba gooloo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey kulamada La Ligaha Spain iyo Champions League u ciyaaray. Rashford waa ka warqabnaa amaah uu kula jooga kooxda Barcelona. Saa darteed marka wuxuu leeyahay challenge-gaasaan nafsadeyda gelinayaa, si wuxuu dhahay dabcan u noqdo ciyaaryahan dadaalkiisa aad iyo aad meel sare gaarsiiyo. Markii wax laga weydiiyey mustaqbalkiisana wuxuu dhahay hadda kama hadlayo, waxaan ku farxsan uu ka dhaw at least inaan kooxdeeda caawiyo, dan xilli ciyaareedka markuu dhamaadana wixii dhac waan arkaa, inkastoo aan jeclaan lahaa uu dhahay inaan sii joogo kooxda Barcelona. Amaah iyo Man United kaga soo qaateen saan ka warqabno bilowga xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan hadda wuxuu haystaa chance kale uu Barca ugu sii ciyaari karo. 5ta bishan October, waa Axadda, waxay safar u yihiin Sevilla oo kaalintiisa u qaadan karo. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay Barcelona Paris ay guuldaro kala kulmeen, haddana asigan wuxuu qayb ka ciyaartooydii goolka caawiyey. Dhinaca kale Inter Milan khasaara soo gaaray, saaxiibayaal. Ciyaaryahankooda weerarka ka ciyaara Marco Thuram ayaa muddo bil eh ka maqnaan doona. Maqnaanshaha Thuramna waa ka warqabnaa, Inter marar badan hore loo soo arko Thuram markuu maqnaado kooxda waa dantaa. Sidaa darteed waxaa le mar Christian Chivu siduu isku xallin karaa. Faransiiskan tayadoonaas wuxuu ka mid yahay geesiyaasha aan loo haysan, laakiin kooxda markasta ay ku tiirsan tahay. Kulankii ugu dambeeyey Slavia Praha Inter Milan 3 gool 0 kaga badisay ayaa dhaawac dhanka muruqa soo gaara Thuram. Hadda waxaa leeyahay marka ciyaaryahankaneeto muddo bil ayuu maqnaan doonaa. Waa kaliya in loo kuurgalayo sida uu kusoo kaban karo. Waxaa laga yaabaa dhaawac inuu dheeraado, waxaa laga yaabaa inuu soo kabto. Sidaa darteed waxaa leeyahay ilaa iyo 25-ka bishan October wixii ka dambeeya wuu maqnaan doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay Serie A-da kulan ee Roma wajahayaan, ciyaar Union Saint Gilloise oo Champions League la ciyaarayaan, sidoo kaleeto kulan kale Napoli away loo aadayo iyo kulamo kale oo maqnaan doonaa. Marka ciyaaro muhiim ayuu ka maqnaan doonaa Marco Thuram kooxdiisa Inter Milan. Ilaa haddana shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna ugu sameeyey. Waxaan sugan doonaa marka maqnaanshaha ciyaaryahankan siday isku xalin doonaan inta uu kooxda ka maqan yahay. Naadigan waxay heli kartaa ciyaartooyda ka mid yihiin Pio Esposito iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ange-Yoan Bonny, laakiin Bony waxaa laba ciyaartooy iska dhalinyaro waaye, ma buuxin karaan kaalin Thuram. Culayska wuxuu kusoo degaa marka Lautaro Martinez oo baryahan bilaabay inuu foomkiisa qaato oo bandhig fiican sameynayo labada kulan ugu dambeysana ee shabaqa gaaray. Dhinaca kale Kevin De Bruyne wuxuu dhahay anigii Antonio Conte wax problem oo naga dhexeeya male, kubaddan ku raaxaysana ka dhawaajiyay. Kevin waa ka warqabnaa, toddobaadka hore waa la bedelay kulankii Napoli ee la ciyaareen AC Milan, 2-1 looga badiyay. Markuu goolkulaa shabaq gaarsiiyo isdhahay Napoli waa guuleysanaysa ama soo kaban kartaa oo Milan 10 ciyaartoy noqdeen, markii la bedelna aad u xanaaqay. Si kastaba ahaato Conte wuxuu dhahay qof sharciga ka weyn ma jirto, go'aankeygan wuxuu dhahay cid ka daba hadli karta male, laakiin xanaaqu uu xanaaqay De Bruyne asna Conte waxa maysan u dhimine. Kulankii Lisbon uu kusoo bilaabay, Kevin laba caawin uu sameeyey oo dabcan aan ka warqabno labada goolba waxaa shabaqa gaarsiiyey Rasmus Højlund. Haddaba ciyaaryahankan wuxuu dhahay aniga waxaan ee guuleystay, waxaan rabaa markaas inaan ciyaaro. Saa darteed wuxuu dhahay kuwa wax qoran warbaahintii waxba uma arki uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay waxaan ku raaxaysanayaa kubadda cagta aan hadda ciyaarayo. Marmarka qaar wuxuu dhahay ciyaartoyda xoogaa frustration way qaadaan markii la bedelo, waana laga socdaa dhahay. Marka aniga macalinka wax problem naga dhexeeya mar waa just normal dhahay, ciyaaryahan kasta wuxuu sameyn lahaa ayaan sameyn reactionka aan baxshay, laakiin anigii wuxuu dhahay Conte saaxiib baan nahay, hadafka guud aan ka midaysanaan wuxuu leeyahay waa inaan wada guuleysanaa. Akhyaare, wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal waxaa leeyahay fadlan focuska saar kubadda cagta, iska daaya waxaan banaanka socdo. Lamine waxaa leeyahay markan waa kasoo daray, sababtoo waabsi iyo Porto ku dilay Paris Saint-Germain, ugu dambeyntiina waa laga badiyey. Wiilkan ciyaarta ka hor wuxuu soo bandhigay laba sawir oo Instagramka uu soo dhigay, mid asigoo dabcan dharka Spanish ku labisan qaranka oo dhahay pressure maxaa la aniga Spanish aan ama markaan qaran Spain u ciyaaray cid pressure isaari karta male. Midda kaleetana wuxuu ahaa inuu soo qoro waan soo laabtay, waxaana usoo laabtay inaan dabcan uga harsado kaleeto Paris inuu dhahay, laakiin Paris ma waalina. Markii gudaha garoonka la galay Lamine Yamal la garaacay, waxaa u jawaab Goncalo Ramos oo dhahay fadlan Lamine haddaa waxay soo Gudaha garoonka lagu soo bandhigaa ee warkan banaanka ah ka wadi iska daya. Sidoo kaleetana Goncalo Ramos wuxuu dhahay: "Annaga waxaan hore Champions League winner, cid kastoo aragna waa garaaci karnaa," uu dhahay. Vitinha xitaa wuxuu dhahay marmarka qaar waxaa fiican u dhahay in ciyaartooyda halkii ay banaanka wax ka dhihi lahayn in dabcan gudaha garoonka ay ficil ku sameeyaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaar sideedoo lagama hordhaco, waa guuleysan kartaa ama waa guuldareysan kartaa, laakiin wuxuu dhahay inaa faantid waa laga fiican yahay leeyahay. Marka kolley waxaa waaye Lamine Yamal waa la siiyey talo ku filan haddii uu qaadanayo. Bal idinkan aragtidiina ka dhiib, sababta wiilkan zaa'id uu noqday mar walba uu faanane asile kusoo laabataa, jab ayaa gaaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybka markii aan eegno. Halyeeyga Jarmalka Rudi Voller ayaa garab istaagay Florian Wirtz oo xaalad adag ku jiro, sababta Wirtz ilaa hadda Liverpool sideed kulan ka badan u ciyaaray, goolnimo dhalin, goolnimo uusan caawin, wuxuuna ku fadhiyaa 116 milyan lacagta poundka eh. Qaar ka mid halyeeyada Ingiriiska sida Wayne Rooney iyo Jamie Carragher waxay soo jeediyeen in 22 jirkan Liverpool ka iska galshaan uu yahay ciyaaryahan keliya ee kooxda qarribaya, laakiin Rudi Voller, agaasimihii hore ee kooxda Leverkusen oo garab soo siiyey Florian Wirtz, wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa Wirtz xaaladda uu ku jiro inuu ka bixi doono." Wuxuu imaaday horyaal uu ku cusub yahay iyo dal uu ku cusub yahay, marmarka qaarna way dhacdaa uu ka dhawaajo ciyaaryahanka inuu galo xaalad noocan oo kale. Weli waa 22 jir sida uu Rudi Voller, laakiin wuxuu lacagta faraha badan laga soo baxshay ayaa culays ku hayso. Midda kaleetana Voller wuxuu leeyahay: "Waxaan ku kalsoonahay Florian Wirtz inuu Liverpool caawin doono markuu xaaladan ka baxo." Hadda saasay tahay, Wirtz muxuu haddii dabcan lasoo qaata maqaal BBC da ee daabacaysay, ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League jaanisada ugu badan abuuray, oo weliba dabcan waxaa u diiwaan gashan 22 jaanis oo gool loo filan karo ayuu abuuray. Aawahe wuxuu abuuraya? Cid gool dabcan shaba ku hubsanaysa male. Asaga iyo waxaa isku mid raalli ahaada Jack Grealish oo min 21 jaanis oo gool loo filan karay abuureen, Bryan Mbeumo 18 jaanis oo gool loo filan karo abuuray, Bruno Fernandes 17 jaanis oo gool loo filan karo abuuray. Ciyaartooy kalena waxay sameeyeen 16 jaanis oo gool loo filan karo. Marka waxaa leeyahay ninkan kubaddi waa baasayaa ee dhamaystirkaa la la'yahay. Sidoo kale tan xidigan waxaa leeyahay asigana marka kubadaha helo shabaqa ma gaarsiinaa, labadaas cilada haysato. Isku soo waduu, Florian Wirtz waxaa leeyahay kuma cusbo xaaladaha noocan oo kale inuu galo. Hadda kahor markuu Leverkusen imaado waa lagu maadaysta, flop uu noqday, laakiin kadib wuxuu sameeyey comeback aan caadi ahayn. Dhaawac halis badan intuu gaaro kasoo kabtay. Markuu Jarmalka macsalaameyna wuxuu ku jira foomkiisa ugu fiicnaa 2 sano isku xigta in loo doorto laacibka Jarmalka ugu wanaagsan, Leverkusen Bundesliga u qaaday. Haddana waxaa leeyahay marka pressurekii Jarmalka wuxuu noqonaa biyo caadi ah markii loo fiiriyo pressureka Premier League ku haysta. Hadduu iska qaadi karo waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fadhino, si gaar usoo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Frenkie de Jong iyo kooxda Barcelona wax kasta waa ku heshiiyeen, wuxuuna qalin ku dugaa long term contract, heshiis gaaray ilaa June 2029. Keliya waxaa dhiman De Jong oo warqadii qalinkiisa heshiiska saxiixaya, sida Fabrizio Romano uu leeyahay, laakiin wax kasta wuxuu waa la approval gareeyay. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka dheelay Hollandeeskana contractigiisa wuxuu ku egyahay 2026. Sidoo kale tan waxaa nidaamka dhaqaale ee Barcelona u hoggaansamay mushaarka waalida uu qaato in badan uu ka tanaasuli doonaa si uu contractigan u saxiixo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Martin Odegaard wuxuu leeyahay: "Waa aragtiin sida qof kastoo Arsenal joogo baahi uu qabo inuu gudaha garoonka wacdaro kaga dhigo. Tababarku wuxuu dhawaa la isku muujiyaa meeshan." Wuxuu leeyahay ciyaartooy wanaagsan isku wada imaada, tartana jiru dhahe. "Waxaan rajeynaya," uu ka dhawaad, "sanadkan uu sanadkeena noqdo. Sanado badan," wuxuu dhahay, "dabcan tartan waa galan, laakiin waxaan rabaa sanadkan inaan koobab qaadno." Odegaardne kulankii ugu dambeeyay man of the matchka ciyaarta uu qaatay Arsenal wacdanaan inaba caadi inuu ka dhigay ciyaarta ee 2 gool eber kaga badiyeen kooxda Olympiacos, caawin ugu sameeyey. Saaxiibayaal akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.